Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 39 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee madarasada Ansaaru Dacwa ee xaafadda Jameeca Weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani waa furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2022-ka to 23-ka ee madarasada Ansaaru Dacwa. Munaasabad boqoran ayaa saaka uga qabsoontay masjidka Quba ee xaafaddaasi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata madarasadani. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadani waxaa furay maamulka madarasada Ansaaru Dacwa, Ustaad Junayn Ibraahim, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasada lagu baranayo kalaamka Ilaahay, islamarkaana hoos timaada mu'asasada Ansaaru Dacwa. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa u gartay inuu keeno madarasada Ansaaru Dacwa, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaynu mu'asasada markaa warbixin kooban aynu ka dhiibno, gaar ahaan qaybaha markaa mas-uuliyaadkayga markaa hoos imanaya, waxaa kamid ah qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Mu'asasadu waxa ay shaqaysaa labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Ardayga dhigta markaa mu'asasada Ansaaru Dacwa, gaar ahaan qaybaha xifdiga Qur-aanka ah, wax iskuula oo uu dhigtaa ma jirto shanta cisho ee waxbarashadu ay socoto, Sabti ilaa Arbaca. Labada gelin isla ardaydii baa soo noqota. Taasi waa calaamad iyo markaa mid aanu dheernahay madaarista kale. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in markaa dadaalkaasi uu noqdo mid markaa midho dhala oo naga muuqda. Ardayda qaybaha Qur-aanku waxa ay ku dhow yihiin 300 oo arday, waa qaybta hablaha iyo qaybta inamada. Dhammaantood waxa ay hoos yimaadaan mu'asasada Ansaaru Dacwa. Waxaa la yidhi afar arrimood ayuu ardayga Qur-aanka ugu sulmaa. Afartaa arrimood mid waa macallinkii, mid waa hooyadii, midna waa aabbihii, midna waa ardaygii. Mid walba sifo la siiyey baa jirta halkudhig Soomaaliya. Waxa weeyaan afartan arrin ee soo socda marka ay kulmaan, waxaa soo baxaya arday qaariya oo Qur-aanka si fiican u haya. Waa macallin qaariya, arday qaylo dheer, aabbo quuri og iyo hooyo qalqaalin og oo soo qalqaalinaysa ilmaheeda. Afartaa arrimood halkay ka baxdaa waa bakeela maran. Waxa weeyaan hadduu waalidku dayaco kaalintiisa, ardayga loo taagheli maayo. Haddii macallinka aanu qaadanaa aanu ahayn mid qaariya ama Qur-aanka ku fiicnayn, taasina waxa weeyaan halkaynu ardayga ku wadnay gaadhsiin mayso oo waxbay naga dhinaanaya. Hadduu aabbuhu qalin iyo buug iyo dirays iyo in ilmaha markaa timaha laga xiro oo lasoo nadaafadiyo oo shilinka loo huro aanu aabbuhu markaa usoo jeesanina, halkaasina waa meel ka bannaan. Marka afartaa arrimood, kuwa annagana quseeya iyo kuwa waalidka quseeya, waxaan farayaa in qof walba uu lambarkiisa xajisto oo ardaygaa nala riixo. Ardayga meel bayn ku wadnaa, meeshaa markaynu ka wada shaqayno unbuu gaari karaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madrasadda mu'asasada Ansaaru Dacwa ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen madarasadoodani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal la soo geliyey, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Ardayda saaqidkee subxiska jarayow sifaha jaligee xunka soo jooge. Ardayda saaqidkee subxiska jarayow sifaha jaligee xunka soo jooge. Ardayda saaqidkee subxiska jarayow sifaha jaligee xunka soo jooge.
ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه.
Soo diinteeda suuban ah waxawaley xulkooda xijaab xirato xiishoota xamdisa tukato sujuuda xuskiya badisa adkaarta ah xurulcayn xijaaban xurmaysa waalidiinteeda eelkeedana xariirisa deriska xaqiisa dhowrta xumayaa loo bareerin adduunyo kula xaddhaafin hageen aakhiro xisaab xunna dhowla xamili karaynin. Xiishooda gabdhow xiishooda aakhiro soo wada xasuus, aakhiro soo wada xasuusta. Adduun xilligaaban weeye xumana iskaga dhamaynin kufan xirashada xijaabka xurmaya ka tegin xiishoodka xadkaaga dhaafin qumanay naftaada xaq dhowro ilaali. Ha xiran aranku xirmaynin ha socon xiliyada damboo dhan ha tegin xafladaha arooska hoteelada lagu xadareeyo xaglaabanaysan hunno ha duubin xumaanta faafta ha saarin xaraanta reeban hageen xurumaha shaydaanka xisaabi naftaadoo yeedhe xasuusiyo ku baraaruuji xujooyinka qur-aankiyo axaadiista xijaabka. Intay xaaladu adkaanin aadun xiisoo dhammaanin xabaasha intaan layskaynin xafido xubnaha jirkaaga allow kugu xafid xijaabka xumana ka dhowr jirkaaga xasiliyo qalbigaaga xadhan xaqana kugu toosihunno.
سوف نبقى هنا، سوف يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaali oo hufan, waxaa la jiboonaya jawi qaaliyo wacan, galladay bahunba maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysma maa iftiinba mise qalbigay shidan, Ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durban utum, ha ka soomin, ha ka leexantan unba ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadan iraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka somnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaana horseegay galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhaye gurtideenu may dhalan, caqligeenu waa madhan, gaabigeenu waa xidhan. Ma hadday simnaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseegay guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla wayna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa ii soo xambaarto ijadaasay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkireerko, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon inii ammaana maa xuquuqdiinaan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Uu bixi dalkeena hooyo iiga qaada weedhisan, ininkaa u soo jihaaday uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weyn lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkeyga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahlimaa siman. Hanka waa waxaad weyn lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanaynaa, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, qalbigayla ooyayo sawfa yaxlu naqam.
Toose waaligii tixraaca, iyadaa tabageliso, meel wacan ku tabiso, sama lagu tilmaamaa. Ardayay tixgeliyo, u tabaabushaysto, taga taga Ansaaru Dacwo, taga laydinku talagalay. Waxaan taajir gadan karin ama tuug ku xadi karin. Barta waa tacliinte, barta waa tacliinte.
دينك؟
ديني الإسلام.
من خلق الأرض والسماء؟
الله خلق الأرض والسماء.
من خلق الشمس والقمر؟
الله خلق الشمس والقمر.
من خلق الليل والنهار؟
الله خلق الليل والنهار.
من خلق الشجر والثمر؟
الله خلق الشجر والثمر. Rabbi baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, kuwaadan ka raagshay, cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiinkan u raashay raashay, ahiyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyay ku reeyay, aqoontaan u rooray rooray, hadda waan ku reeyay ku reeyay, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran guryoodkii, Rabbi ma khasaarin, khayrkayga ma reebin, way raacday raacday, hadda waan ku reeyay ku reeyay, aqoontan u rooray rooray, hadda waan ku reeyay ku reeyay.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام الجبار، المتكبر، الخالق، الباري، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحصي، المبدي، المعيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الولي، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور.
Aniga subixii salaadan kaca, naftan saxayaan sujuuda bara.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya u sujuuda bara.
Sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa?
Sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa?
Sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa?
Sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa?
Salaada ninkii sagsaagaliya, siduu yali aakhira sugayse.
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 Allah sadidka sare mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine.
Allah sadirka sare mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine.
Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyahaye.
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 Macallin sunniyaha wax kaa saxaye, sidkiisa qalbiga u sii daaye.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb gala ay ka mid ahaayeen culimaawdiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ugu horraynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala mu'asasada Ansaaru Dacwa, gaar ahaan qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
يقول أئنك لمن المصدقين، أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Ardayda saaqidkee subxiska jarayow sifaha jaligee xunka soo jooge.
Ardayda saaqidkee subxiska jarayow sifaha jaligee xunka soo jooge.
Ardayda saaqidkee subxiska jarayow sifaha jaligee xunka soo jooge.
ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه.
Soo diinteeda suuban ah waxawaley xulkooda xijaab xirato xiishoota xamdisa tukato sujuuda xuskiya badisa adkaarta ah xurulcayn xijaaban xurmaysa waalidiinteeda eelkeedana xariirisa dariska xaqiisa dhowrta xumeeya loo bareerin adduunyo kula xaddhaafin hageen aakhiro xisaab xunna dhowla xamili karaynin. Xiishooda gabdhow xiishooda aakhiro soo wada xasuus, aakhiro soo wada xasuusta. Adduun xilligaaban weeye xumana iskaga dhamaynin kufan xirashada xijaabka xurmaya ka tegin xiishoodka xadkaaga dhaafin qumanay naftaada xaq dhowro ilaali. Ha xiran aranku xirmaynin ha socon xiliyada damboo dhan ha tegin xafladaha arooska hoteelada lagu xadareeyo xaglaabanaysan hunno ha duubin xumaanta faafta ha saarin xaraanta reeban hageen xurumaha shaydaanka xisaabi naftaadoo yeedhe xasuusiyo ku baraaruuji xujooyinka qur-aankiyo axaadiista xijaabka.
Intay xaaladu adkaanin, aadun xiisoo dhammaanin, xabasha intaan layskaynin, xafido xubnaha jirkaaga, Allow kugu xafid xijaabka, xumaanna ka dhowr jirkaaga, xasiliyo qalbigaaga xadhan, xaqana kugu toosi hunno.
سوف نبقى هنا، سوف يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladay bahunba maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysma maa iftiinba mise qalbigay shidan, haka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durban utum, haka soomin haka leexantan unba ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadan raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka somnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaana horseegay galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtideenu may dhalan, caqligeennu waa madhan, gaabigeennu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseegay guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa ii soo xambaarto ii jadaasay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonki reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waligayba man helin, si kastoon inii ammaana maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Uu bixi dalkeenna hooyo iiga qaada weedhisan, ininkaa u soo jihaaday uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weyn lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daasaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiya iyo jahli maa siman. Hanka waa waxaad weyn lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanaynaa, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, qalbigayla ooyayo sawfa yaxlu naqam.
Toose waaligii tixraaca, iyadaa tabageliso, meel wacan ku tabiso, sama lagu tilmaamaa, ardayay tixgeliyo, u tabaabushaysto. Taga, taga Ansaaru Dacwo, taga laydinku talagalay. Waxaan taajir gadan karin ama tuug ku xadi karin. Barta waa tacliinte, barta waa tacliinte.
ديني الإسلام.
خلق الأرض والسماء؟
الله خلق الأرض والسماء.
خلق الشمس والقمر؟
الله خلق الشمس والقمر.
من خلق الليل والنهار؟
الله خلق الليل والنهار.
خلق الشجر والثمر؟
الله خلق الشجر والثمر.
Rabbi baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay.
Kuwaadan karaagshay, cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiinkan u raashay raashay, ahyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyey ku reeyey, aqoontan u rooray rooray, hadda waan ku reeyey ku reeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoral akhrisku raagii iyo raran guryoodkii, Rabbi ma khasaarin, khayrkayga ma reebin, way raacday raacday, hadda waan ku reeyey ku reeyey, aqoontan u rooray rooray, hadda waan ku reeyey ku reeyey.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.
Aniga subixii salaadan kaca, naftan saxayaan sujuuda bara.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara.
Sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa?
Sideen ardayay
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay in ka badan 39 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwanaa ee laga soo qaaday 12-ka fasal ee qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay aqoon wanaag iyo dadaal ay ku soo dhaafeen ardayda dhigooda kale, waxaanuu maamulku u gartay islamarkaana la siiyey hadiido aad u qaaliya. Mu'asasada Ansaaru Dacwa ayaa ah mu'asase ballaadhan oo cilmiyeed, kuwaasoo leh heerarka waxbarasho kala duwan sida qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, qaybta culumta shareecada Islaamka, qaybta barbaarinta carruurta iyo weliba jaamacadda Ansaar. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.